Siyaasiga Jamaal Cali Xuseen oo warfidiyeenka kula hadlay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababta uu u tegi waayey xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jamaal Cali Xuseen ayaa gebi ahaan baan xafladaasi fooda gelin. Warfidiyeenka waxa uu u sheegay sababta rasmiga ee uu halkaasi u tegi waayey.
Anigoo u diyaar garoobay inaan imaado ayaa horta kaadhkii layma keenin. Habeenkii anigoo halkan marayo xaflad ka jeedinayo Maxamed Kaahin gaadhi isagoo ku jira iga dhex yeero hal kaadhi yidhi qaado. Daana waxaan ku yidhi garab dhan baan ahaayo xisbiga wuxuu kusoo biiriyey, miyaanad kaadharkii aniga iyo garabka iyo dadkayga u hayno? Markuu yidhi maya, de waxaan ku yidhi xabaddaas umaan ku hayaa. Markuu yidhi baan idhi de dadkii ku odhan kara maya, ana meeshii baan tegey, idinkiina waan idinka tegey, iyagaan la maaragtay la joogayaa ee dhibaato ma laha, dadkuna way badan yihiin, xafladuna maaha in cid walba tagto, taasina micnaheedu maaha in dee layska soo horjeedo. Mararka qaar ba dadku aanay maaragtay xaflad weyn bay ahayd oo meel walba laysaga imanaye, laakiin wax dhibaatiyi ma jiro.
Jamaal Cali Xuseen waxa uu fariimo u diray madaxweynaha cusub, waxa uu ugu baaqay inuu wax ka qabto cadaaladda oo uu sheegay inaanay wakhtigii hore wanaagsanayn. Waxaanu madaxweynaha dib u xasuusiyey cadaaladda iyo wakhtigii hore iyo wixii ka soo maray xisbigii UCID iyo xaaladii dhinaca garsoorka oo uu sheegay inaan wakhtigaasi ahayn mid wacan.
Cadaaladeed, cadaalad darrada dalka ka jirta oo aad u fara badan oo aniga ayay igu soo dhacday oo musharax madaxweyne u tartamay oo maxkamadda ugu sarreysay dalku ay duudsisay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaanu ka filanayaa inaanu sidii hore ay wax u ahaayeen aanu u qaban ee uu eego cadaaladda dalka wax ka qabto, maxkamadda sare wax ka qabto, dhaqaalaha iyo horumarka iyo wixii kale oo dhanna uu wax ka qabto, diyaar baanu u yahay.
Jamaal Cali Xuseen oo maalmihii uu dambeeyey la hadal hayay inuu ka mid noqonayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi isdul taagay.
Dadku maaha inay xil helaan, anigu xil wasiirnimo diyaar uma yihi, maan doonan, madaxweynuhuna wuu ogaa inaan anigu doonaynin.
Ugu dambayntii Jamaal Cali Xuseen waxaa la su'aalay balhaankiisii musharaxnimo iyo weliba halka uu ku dambaynayo, waxaanu ku jawaabay:
Harin insha Allah marka xilligeeda gaadho anigoo boodhka iska soo tumay oo weli cararaya ayaad arki doontaan, halkaasi ka hari maayo, waa wadayaa ilaa intii dee Ilaahay iga garasiiyo. Haddii Ilaahay dee wax ii qorayna waan heli, anigii mar walba odhan jiray, welina nin da'yar baan hayo, dee nimankan waa dee siyaasadda ku wada jiro dhan ninka aad ugu wada da'yar baan hayo, 20 sannadood baan noo dhexeeya. Marka weli anigu 20 sannadood baan kusii ciyaari karaya xilligaan doono, laakiin dalka unbaa muhiima. Xataa mararka qaar maaha xataa xilku inuu dee noqdo maaragtay inaad inuu xukun un aad doonto, siyaabo kale dalka wax ugu qaban karaysaa oo kaleeto oo xagga dambaa oo aanay dadku arkaynin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.